Maxaad sugaysaa, saaxiib? Hadda maad bilaawdid? Haddii aad sugto wakhtiga quman, weligaa ma bilaabi doontid. Dadka guulaystayna waxa ay ku guulaysteen maalin aysan diyaar u ahayn. Haddaba diyaar ma u tahay inaad horay u qaato tallaabo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada aynu halkan ku saaxiibnay, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like inoo saar muuqaalka, asxaabtaadana la wada. Qof weliba waxa uu leeyahay riyo uu jeclaan lahaa in uu maalin gaaro, laakiin maxaa inaga celinayo? Dabcan cabsida iyo fikirka badan. Waxaynu sugnaa maalinta aynu dareemayno dhiirigelin buuxdo, maalinta aynu helayno qalab quman, maalinta aynu dadka oo idil aynu wada taageerayaan. Laakiin runta waxay tahay, waqtiga quman ma imaanayo. Haddii aad rabto in aad gaarto meesha aad ku haminayso, tallaabada koowaad waa inaad maanta qaataa. Ma og tahay in 5 daqiiqo aad maanta qaado ay bedeli karto noloshaada? Dadku waxa ay moodayaan in guusha ay u baahan tahay saacado badan iyo dadaal aan la koobi karin, laakiin dhab ahaantii waxaad ka bilaabi kartaa wax yar. Qofka raba in uu barto ama in uu dhiso jirkiisa ma sameynayo jimicsi 2 saacadood ah markiisa ugu horreeyey, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu socdo 5 daqiiqo. Qofka raba inuu barto luqad cusub ma baranayo maalinkii 100 erey ama 500 oo erey, laakiin wuxuu ka bilaabayaa keliya barashada shan erey. Wax yar oo joogto ah ayaa kuu horseedi kara isbeddel weyn. 5 daqiiqo oo maanta waxay ku noqon kartaa albaabka guushaada bir. Ogowna xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu ahaa: "Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay kan la joogteeya haba yaraadee." Ma jiro qof guulaystay isaga oo sugaya. Qof weliba waxa uu bilaabay meel yar oo ay qaladaad ku jiraan. Haddii aad qalad samayso, waxaad ka baran doontaa wax cusub, kuwaas oo kaa dhigi kara mid wanaagsan. Bill Gates waxa uu yidhi: "Haddii aad dhalatay adigoo faqri ah, ma ahan qaladkaaga, laakiin haddii aad dhimato adigoo faqri ah, waa qaladkaaga." Haddaba xaalku muxuu yahay? Waad inaad qaataa tillaabada koowaad maanta. Ma jiro maalin quman, maanta ayaa ku habboon. Toos oo ka kac fadhiga, una sheeg naftaada: "Hadda ayaan bilaabayaa, maanta ayaan bedelayaa noloshayda." Guushaadu waxa ay ka bilaaban doontaa tallaabada aad hadda qaadayso. Diyaar ma u tahay haddaba inaad tallaabadaas qaado? Haddii aad muuqaalka kashay, subscribe nagu dhiirigeli si aad u hesho muuqaaladeena kale. Haddii aad horey noola joogtayne, like inoo saar, hana iloobin inaad la wadaagto saaxiibadaada. Aad baad u mahadsantihiin.